Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan idiin muuqata halka la yidhaahdo South Sudan, waa magaalada la yiraayey. Inta badan waxaa aada u yaqaana ragga Soomaaliyeed ee inta badan shaqadooda tahay safarey ee ka safra dalkan Kenya una safra halka la yidhahdo South Sudan. Waxaa halkan kaaga muuqda waa dibi, weliba gaari lug uu ka jebiyey. Adigu haddaa aale darawal, weliba dibigan wadada inta kaaga hor yimaada aad ku dhacdo, lugna uu ka jabo, familka reerka iska leh imise ayay lacag ahaan kaaga qaadi karaan ayaad isleedahay, maadaama dibigoodii lugta aad ka jebisay? Mid ka mid ah dhallinyarada safareyda ee Soomaaliyeed ee South Sudan asagoo ku sugan weliba magaalada Yey ayaa dibigan wadada kaga hor yimid. Gaarigii ayuu ku dhuftay, lug ayuuna ka jebiyey. Gaarigiisa halkaas ayuu ku xayiran yahay. Reerkii lahaa gaarigii ayaa u yimid, reerkii lahaa dibigii ayaa u yimideen. Kadib ninkii ugu dambeyn xabsiga ayaa loo taxaabay, maxkamad ayaa lasoo saaray, weliba cadaalad ah. Imis ayaad ku qiimeyn lahayd inay maxkamadda ku xukumayso qofkii dibiga idiin muuqda gaari inta ku dhufta lugta ka jebiyey? Haddaba ninkan weliba iyadoo cadaalada jirto, sida ay sheegayaan in lagu xukumay inuu bixiyo lacag gaarayso 12,000 oo dollar, hadda weliba kaash ah. Ninkan dibiga unbuu lugta ka jibiyey, dibiga ma dhimanin, laakiin waxaa lagu xukumay inuu bixiyo qiimo gaarayo 12,000 oo dollar. Taana u dheertahay in dibigana reerkii ay qaadanayaan. Awlaan dheeranimada aan sheegano ee Soomaali dhexdeena aan isugu faanno, haddii dhallinyaradii Soomaaliyeed ee nolosha raadinayay shilka noocaasoo kale markii ay galeen ee dibile ku dhufteen, lugti ka jibiyeen, aana dhiman weli, ee lagu yiri dibigan gadna, markay yidhaahdeen mayaa liri, waa in maxkamadii hadda ma ahan shacabkii iyo oday reer dhaqameed iyo ma aha, waxa xukuma waa dowlad, waa maxkamad. Waxaa lagu xukumay 12,000 oo dollar oo kaash inuu bixiyo si uu gaarigiisa iyo naftiisaba u badbaadsado. Mid kale oo darawal asagana ah oo Soomaali ah oo halkaa u safrayene, dibi waa hore dhintay ayaa gaariga hortiisa loogu tuuray. Kadibna waxaa la yidhi, dibigaygii ayaa gaariga dul marisay, waa inaad bixisaa lacag $1,000 ah. Ugu dambeyn gorgortan garka qabsasho waxaa laga qaaday $400. Ma aaminsan tahay dhacdooyinka noocaas oo kale ah oo weliba adiga kaa qarsoon inay jiri karaan? Haddaad tahay safarey, muuqaalka inaad daawataa aad buu kuu anfacayaa. Haddii adeerka, abtiga, walaalka, ninkaaga intaba ay yihiin safareyna, la wadaag si isaga ilaaliyaan reerkan xoolahooda inay ka qaalaysan yihiin qaarkood dadka bini'aadanka. Guud ahaan xog ku saabsan labadaas muuqaal, weliba itusi iyo taabsi raggii darawaliinta ahaa codadkoodii balaas muuqaal ayaan idinla wadaagi doonaa. Guud ahaan intaas u gudagelin, haddayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhahantahay kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa, waxaynu saaranahay wadadii aan ku gaarina 150K, inaad subscribe-ka noogu roonaataan oo weliba si degdega noo gaarsiisaan. Ilaahay ka sokow, adiga ina daawanaya ayaan ka sugeynaa inaad subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadi ku dhahanta idinkaga codsanayaa aalaba muuqaalka inaad noo qurxisaan oo aad qof walba muuqaalka daawanaya oo laagta inoo saaro oo sheerta noogu daro si muuqaalka inoogu gaaro saaxiibo adiga kale qalbi wanaagsan. Waa idinkaga mahadcelinayaa mar walbo muuqaalka ka horreeyey sida aad u tixgeliseen codsigii ka dhanka ahaa subscribe-ka iyo laagta waad iga dhisteen, aad baad u mahadsantihiin. Anigoo maanan iloobin weli ballanqaadkii ahaa saddexda maalin ee qabsaday ee ahaa in qof walba oo channelka subscribe saaray inaan hadiyadda gurigiisa aan ugu geeyo. Waa talaado oo maanta ah oo shaqadeeda aan galay, laakiin howsha aanoo dhammayn inaan idinla wadaagaan diidanahay. Waan idin diyaariyay hadiyadiina qayb ka mid a, beritolena waan diyaarin doonaa, laakiin khamiista waxaan bilaabi doonaa guddoonsiin weliba aad ku farxi doontaan. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, mar kale iyo marxiga soo dhowaada. Muuqaalkan aad buu fajacisa igu riday. Mid ka mid a dhallinyarada tooska inoogu xiran ee runtii darawaliinta ah ee janalkeena aalaaba ku xiran, weliba muuqaalada halkan aan soo gelina aad u daawada, laagta iyo sheertana la garab taagan, ayaa muuqaalkan jeclaystay inaan halkan idinkula wadaago. Wuxuu wacyigelin u yahay darawal walbo oo Soomaaliyeed ee wadada iska socda inuu taxadar dheeraad ah muujiyo mar hadduu South Sudan galo. Halkaa wuxuu u aadaa Inuu reerkiisa biilka uga soo helo. Laakiin haddii aad dibi ku dhacda maanta oo aad lug ka jibisay oo 12,000 oo doolar lagaa qaato, imise ayay kugu qaadan kartaa in lacagtii laga yaabay inay tol soo aruuriyaan? Nin darawal ah maanta 12,000 oo doolar way ku adag tahay kaan la yidhaah hoo uu yidhaahdo, waayo akoon intaas la eg maba ugu jiri karto. Laakiin darawaliin lacag iska soo aruuriyaan, ehel, qaraabo, saas lagugu keeno. Marka wiilkan Soomaaliyeed Ibraahim aad baan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan oo muuqaalkaa noola soo wadaaga. Aad buu u mahadsan yahay, halkaana waa ka salaameynaa. Haddaba wiilka Soomaaliyeed ee shilka galay ayaa Suudaan, halka la yidhahdo Yey, magaalo la yidhaahdo Safrida aad u taqaano, ayaa shilka ku galay. Kadibna dibiga idiin muuqda ee jarayga ah ee aanan quruxda badnayn, ee aan xolaaley ma ihi, laakiin markaan fiiriy kan $100 xataa uma qalma isleehayba siduu u yaallo. Bal adiga waxaad ku qiimeyn lahayd qaybta commentiga nugula wadaag. Nin walba wixiisa cambar u ah. Dibigii ayuu ku dhuftay, lugtii ayuu ka jabay. Maxkamaddii ayaaba la geeyeyba. Maxkamadii waxay ku xukuntaba inuu ninkan bixiyo lacag 12,000 oo dollar ah. Kaaga daran waxaa la yidhi dibiga hadda laguma siinayo 12,000 oo dollar, kaashaa shuruud la'aan kaasha u dhiibay. 12-ka markuu dhiibay ay is yidhaahdeen bal dibigii iska soo qaata, asoo jaban xataa qaata. Waxaa lagu yidhi dhegeyso, dibigan annaga qiimo weyn u xaggeena ka leeyahay. Magaciisa waxaa la yidhaha Madkar Allah, Madkar Allahaba magacaaba ku dilayaba. Marka maadaama uu aan jecel lahay faraciisa, waxay taagan yihiin dibiga waxaan rabnaa in aan u geyno saceenna, waxaan rabnaa inuu tarmo, waxaan rabnaa in sacaas oo boodo, ilmihii uu ka dhalayne aan xasuus u haysano. Hadda dibi jabay waayaa ee waxay leeyihiin waxaan u geyn doonaa saceenna. Qaabkaan uga keennayba, daawada aan uga keennay waa fahmaysiin, waxyaaba qaar afka lagama sheegi karee. Waa ka soo qaadaynaa, kadibna waxaan u isticmaalaynaa sacayaasheenna si ay markaasi xasuus taranka xaggiisa ah aan kaga reebano dibigeena lama ilaawaanka ah ee 12,000 oo dollar u qaateen. Bal yaana war idinku daalinin, waa kan mid ka mid a darawaliinta Soomaaliyeed oo xogtaas jeclaystay qof walba oo darawal ah iyo ummadda Soomaaliyeedba in lala wadaago. Bal muuqoodkooda bal aan isla dhegeysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Warqaado, waxaa ka qayliyay dahan boon lagu soo kordhiyey dimigaas 12,000 iyo dhowr boqol laga qaatay. Bogtaas keliya 12,000 iyo jajabaa laga qaatay oo maxkamadda xukunta weliba oo tabaxsha lacagtaas magacaasaa la yidhaa, lacagta baxshaa la yidhaa. Adduunkana waxaa leeyahay aan waraaq ka wada horaadno, aan xagga samayna walba neefkaasoo ogyaha fiirsha 12,000 iyo lacagtii weliba booliska waxdha bannaan ka yihiin oo weliba maxkamad xukuntay. Maxaa qor kuma qaadan, maxkamada xukuntay oo ta lacagta baxsh iska hadlaydaan. Marka war ma haydaan meeshan rumbeyga lagu gacan karo aagga oo dollar haddaa moodinina boon iyo Kenya oo dollar 12,000 oo dollar aasaas sharmaakaniyaa u tirish dibigiina hadda meesha geershita dhex taagan yahay. Marka reerkan waa soo shaqo tagay in laga shaqo tagay iyo insaan lagula shaqaystay in sharciga xoog lagu qabulsiyo wax ka dhexeeya male.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ree Warqaadow, waa idin salaamhayaa. Subax wanaagsan. Waa subax weli, waa iska barqanimo. Waa arkahayaa rag asxaabaha howlo cajiib ah soo dhigay. Walaalayaal, waa odagii Barre Hiiraale ahaa insha Allahu tacaala. Inta badan raggu waa yaqaanaa, ragga waaweyn oo darawliinta ah. Xalaa la igu soo dara gruubka oo ree Warqaad horey ugama mid ahaan jirin. Marka maasha Allah, ilmaa riyaalow, marka waxyaabahaas iyo waxyaabaha la midka ah iyo wax dambe oo ay soo wadaan nimankan inaan gruubadii inta hadda la turjimo, luuqado fara badan lagu turjimo, waxaan guruubada in la dhiga sooma fiicnayn. Guruubada in la dhigo hadda dibi jaban oo sakaraad oo caata u haray, haddana lug ka sii jaban, 12,000 oo dollar in lagu qaato oo booliiskii iyo waxyaabihii kale ay sii dhiman yihiin, ma wax la qaadan karaa? Ma wax caadi ah? Waa dhac caadi ah. Marka wax kaloo ka badanna way soo wadaan. Waa wixii hadda ilaa xala laga hadlahayay. Waddadan hadda aan sii marno oo Nimle iyo isku xirta Jubbo, Ayayba waxaas iyo wax lamida ka soo socdaan. Marka guruubo fara badan oo niman reer Mombaasood ah oo Carab ah, iska baajuunti ah, kuwa madow ah, kuwa kaloo Soomaali ah, yaa dadkii hadda intooda badan guruubbay ku wada jiraan. Wixii maanta xoogaa laga soo yara hadlo ama shanqarahoo la maqlo, waad aragteenoo guruub baa markiiba kuu soo sheegahayo. Guruubkiina raggii haddee qaybihiisii kala duwanaa meel walbay kala joogaan. Waxyaabahaasoo kale inaan dadka la qaybsanno oon ummadahaas Ilaahay oo aan la noolnahay oon la shaqaysanno oo dhibaatada nagula jiro in badanoo ka mid ana haddii aan ka hadli lahayn, waryaaga u sababa, Soomaalida u sababa, nimankan waa horaan iska dhicin lahayn, waddadaan ka xiri lahayn, Soomaalidii baan waddadii laga xiri karin, ganacsigoodii baa meeshii soo dhoobanhayo, kuwii darawlintii ahaabaa baabuurta ku dardarsiinahayo, meel walbay ka boodahayaan. Waddadaas hadda maanta in la xiro haddii lagu talagalo, nin darawal ahaaba baabuur ku marsiinhaya dhe niman madow ahoo hadda ilaa xalay iyo inaan tashkiiliyo oo arrimahan aan xoogaa galansiiye aan isku dayay. Waxay ku leeyihiin adinka Soomaalida ahaa wax walba kharibahayo dhibaatadan oo dhan, xataa lacagahan heerkan inay gaaraan, nimankan heerkan ay gaaraan adinkaa u sabab ah yay ku leeyihiin. Marka inaan qaylino oo aan dadka wacyi gelino oo waxyaabahan aan guruubada dhigno, hadda dibigan oo kale guruub walba in la dhigo, sidaana dhacday nimanka reer Suudaan saanay samaynahayaan, waxyaabo kaloo fara badanna way soo wadaan, inaan dhahno soo ma fiicnaan lahayn. Arrintaas ayadaa bal fiiriya ragow, khayr Allah idin siiya, aadna waa idin salaamahaya. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ibraahimow, weli waxaa kaa muuqata inaadan lo'da South Sudan kala baran. Dibigan waxaa la yidhahdaa matkeer looya la yidhahdaa. Waxay ku qiimeeyaan 25 sac ayuu ku lacag yahay. Marka waxaa jira mid kasii qaalisan oo isna magac kala lahaa. Waxaa jira mid xoogaa ka raqiisan oo maryaal la dhaho. Maryaalku waa isaga barkiis, waa 12 neef ama 13 neef.
Daawadayaal, codadka aad bay u badan yihiin, aad bayna u dhaadheer yihiin, mana awoodo dhammaantooda inaan halkan idinkula wadaago. Muhiimadda ayaa waxay tahay, adigu daawade, haddii aad darawal gaari tahay ee aad shilka noocan oo kale inta gashay aad dibiga noocaas ah muuqaalkiisa idiin muuqdaad ku dhufato, lug ka jaba.
Ma bixin lahayd? Waad ku mahadsantihiin aalaba daawashada muuqaalkan. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmadii ku dhahanteeda kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadii ku dhahanteeda kaga codsanaya walaal inaad muuqaalka inoo qurxisaan oo aad laagta iyo sheerta aad isugu keen dartaan si muuqaalkeena oo u gaaro saaxiibo adigu kaa qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid ah intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad.